Salaan ka bacdi, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Dad islaama oo ehela oo isu yimid baynu nahay. Ilaahay muraadkeena haynoo sahlo khayr. Kulaylka iyo abaarta iyo xaaladaha jirana Ilaahay ka saaro. Waxaynu baahi weyn u qabnaa Ilaahay naxariistiisa, roobka ugu horeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay deeqdiisa waa ina deeqda, gacanteennu inama wada gaari karo. Marka Ilaahay deeqdiisaan baryaynaa mar walba iyo xaalad kasta oo ku jiro. Intaas ka bacdi, ujeeddada kulankan waa sidii Fiqi uu sheegay. Xaalad aad loo xiisaynayo baynu saaka isugu nimi. Inaan xiisaynaynana golahay ka muuqataa. Markii xaalado kale ayna ku yimaadaan oo aynu talo u baahno, sidaanoo kale uma soo shiro. Waa fiicnaan lahayd sida aynu ugu dadaalayno arrintan inaynu wax walbaba saa ugu dadaalno, wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Marka qodobka uu shirkaani ku saabsan yahay baan rabaa inaan ku koobnaado, haddii Ilaahay idmo, hadalkayguna uu halkaas u bato. Muddo hadda laga joogo 3 sano iyo maalmo ama bilo, xilligii Puntland dowladdan hadda ka jirta la dooranayay, xilligii shanta sano ahaa uu dhammaaday, shir baynu isugu nimid ka dhacay gurigeyga. Waxaynu go'aansanay in hadda wixii ka dambeeya xubnaha siyaasadda oo baarlamaanka oo innagu aynu talada ku leenahay in lagu saleeyo afarta waaxood ee Cumar Maxamuud, sidii hadda ay u qaban karto loo siiyo. Tii Puntland maalintaasay la waafajiyey go'aankaas. Afar xubnood bay ahayd. Cumar Maxamuud siduu wax u qaybsadana afar waaxood bay ahayd. Waxaan codsanayaa inaan la duubin hadalkayga.
Raalli ahow.